Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta gaaray deegaanka Janaale ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo maamulka degmada Marka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarga ka jaray dhismaha xarunta maamulka deegaanka Janaale uu ku shaqeyn doono, islamarkaana loo dhisay si casri ah. Xaruntan uu dhisay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu adeegi doonaa bulshada Janaale oo iminka ku noolaanaya nabad iyo xasilooni. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka Janaale ayaa gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafo waxa uu ka sheegay in nolosha deegaanka Janaale ay dib u soo noqotay, loona baahan yahay in dadka deegaanka ay garabsiiyaan maamulka iyo ciidamada.
Waxaan rabaa kelmad kooban inaan ka iraahdo guryahan qurux badan ee dadaalka badan iyo dhaqaalaha badan ay dowladdu gelisay. Maamulka deegaanka wuxuu ku yahay ammaano, shacabka deegaankana wuxuu ku yahay ammaano. Sidoo kale waxaan rabaa hay-adaha amniga ee deegaanka Janaale waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah ama xil gaar ah ayaa ka saaran habeen iyo maalin. Ma rabno inuu cadow halkan yimaado dib uu burburiyo muxuu ahay xafiisaskan iyo xafiisaska dowladeed ee halkan ka furan. Xafiisaskan waxa weeye waa meeshii shacabka loogu garsoori lahaa ama loogu kala xaqaadi lahaa ama ma aragtay baahiyadooda loogu adeegi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa tilmaamay in maamulka gobolka qorshihiisa koowaad uu yahay dib u dhiska xarumaha muhiimka u ah bulshada iyo soo nooleynta adeegyada bulshada, isagoo dadka ku dhaqan Janaale ku ammaanay doorka ay ka qaateen nabadda.
Janaale waa deegaan aada u ballaaran, waa Soomaaliya xuduntu waxay u ahaan jirta dowladdii dhexeba meesha canshuurta laga qaado, beeraha ku yaalla, aseendooyinka. Marka la leeyahay Soomaaliya waa dhul beeraley, marka leeyahay waa Janaale iyo inta soo raacdo waayo. Sideedaba Soomaaliya wax soo saarka calanka wax soo saarka gobollada Shabeelle Hoose waayo. Shabeelle Hoose calanka wax soo saar haddii la yidhahdana waa Janaale waayo. Marka Janaale waxay hoos timaadaa degmada Marka. Meesha madaxweyneyaasha lagu soo dhaweyn jiray, Jean Bedel Bokassa iyo maxaan ku rahaa Julius Nyerere iyo maxaan ku rahdaa Sheekh Jaabir Al Axmed Al Sabaax iyo maxaan ku rahdaa ninka la dhihi jiray ha Sal Aligeed marka iyo Bettino Craxi iyo madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre maxaan ku rahdaa soo dhaweyn jiray. Haddana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rajeynaya inuu soo booqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, halkaan uu ka dhul bilaabi doona, maadaama geed jaalle meel yidhaha ay ku ooli jirtay. Haddana waxaan rajaynaynaa geed jaallida in la soo celiyo. Kooxda folklore danceska, gabdhaha quruxda badan iyo maamooyinka na soo dhaweeyey, ha la soo badiyo ayagan saas oo kale inay usoo dhaweyn doon martida. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen salaan aan ugu wadna waa gaarsiin doonaa shacabka. Xafiiska deegaanka Janaale xarigaan ka jarnay, waa furan yahay saacaddan wixii ka dambeeya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,